فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa barnaamijkeeni imtixaan ahaa aynu markaa kaga warrami jiray calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Dabcan lixdii bilood u dambeysayna markaa isagayna kusoo jirnay. Haddaba barnaamijkeeni maadaama hadda uu gabagabo uu sii yahay, ay dhowr xalaqood gaadhsan yihiin, haddaynu haddaba halkii inoogu dambeysay aynu kasii bilowno. Dabcan markaa waxay inoogu soo joogtay markaa Yaajuuj iyo Maajuuj baan soo dhammaynay. Haddaba Yaajuuj iyo Maajuuj marka ay dhintaan, intaa wixii ka dambeysa adduunyada markaa waxaa ka dhici doonta nabadgelyo iyo barwaaqo aana abid taariikhda horey loogu arag. Wakhtigana barwaaqada iyo nabaddu heer waxa ay gaari doontaa xataa Rasuulka sal slam uu ku tilmaamay in halka rumaan uu markaa qabiil dhan inuu markaa uu ku filaanayo. Sidoo kale axaadiis kalena Rasuulka sal slam waxau yidhi masaskuna carruurta yaryar bay la ciyaari doonaan, yeyguna markaa xoolaha iyo markaa isaguna uu la ciyaari doonaa. Macnaha nabadgelyo aana abid iyada oo kale taariikhda lagu arag ayaa markaa dhici doontaa. Runtii halkana waxaa inooga baxaya dhammaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee markaa soo dhacayay, dagaaladii ba'naa ee waaweynaa ee soo dhacay, dagaaladii Dajaal, Yajuuj iyo Maajuuj, dhibkaasoo dhan markaa dadka soo mara. Inaguna dabcan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynaan waqtigaa gaadhina dadka markaa dhibkaasoo dhan soo mara in Ilaahay markaa dambe inuu markaa barwaaqada xadka baxa ah iyo amni qabkaas markaa saa'idka ah inuu Ilaahay markaa ku manaysan doono, siina doono. Arrintanina dabcan waa sunnada Ilaahay, ina maca alcusri yusran. Mar kasta oo markaa dadku ay dhibaato maraan, dhibkaa markaa mar walba fudeed iyo markaa ayaa ka dambeeya. Haddaba haddaan isweydiino nabadgelyada markaa iyo barwaaqadaasi imise sano ayaa lagu waarayaa? Axaadiista qaar markaa 7 sano ayay sheegaan. Arrintana markaa sidoo kale waxaa sii caddeynaya xadiis waxaa jira Rasuulka sal slam uu dhaaranayo oo uu leeyahay: "Wallaahi baan ku dhaartay, cumrada iyo xajka ayaad sii gudan doontaan xataa Yajuuj iyo Maajuuj gadaashood." Waqtiga oo Rasuulka sal slam sheegayaana dabcan waa sanadadan nabadgelyadii barwaaqada lagu jiro. Waqtigana markaa maadaama marka Yajuuj iyo Maajuuj inta ka dambeysa, maadaama xajka iyo cumrada lasii gudan doono, waxay ka dhigan tahay waqtiga nabadgelyo weyn baa adduunyada ka dhici doonta. Xataa laba qof oo isleynaya oo isdilaya lama arki doono. Arrintaasona dabcan adduunyada aan weligeed kasoo dhicin ay ugu dambeysay Haabiil iyo Qaabiil markay isdileen. Ilaa waqtiga naga soo gaadhay intii u dhaxaysay adduunyada dagaal baa ka socon jiray, wuxuun baa isleyn jiray, laakiin markaasaa laga nasan doonaa. Laakiin haddana saasay tahay, nasiib darro nabadgelyada faraha badani dadka qaar bay markaa uga dari doontaa oo markaa xogaa qalbigooda uu yar qallafi doonaa, iimaankuna markaa uu ku yaraan doonaa, sidaynu xagga dambe ku arki doonaba. Intaa kadib haddaba marka uu Nebi Ciise u dhinto, Nebi Ciisena dabcan si iska caadi ah ayuu markaa u dhiman doonaaye, inkastay dabcan jiraan axaadiis markaa daciifa, tusaale ahaan oo kale oo sheegaya in Nebi Ciise uu dhiman doono geeri iska caadiya, laguna aasi doono markaa isla markaa xijri Rasuulka sal slam in lagu aasi doono, oo rasuulka qabriga rasuulka agtiisa in lagu aasi doono, inkastoo xadiiskaasi uu daciif yahay. Xadiiska daciifkaahina wuxuu sheegaya markaa waxaa lasoo warinayaa in markaa oo loo malaynaya inuu Rasuulka sal slam uu yidhi Nebi Ciise ayaa soo degi doona adduunyadana, wuu noolaan doonaa adduunyadana, markaa wuu ku noolaan doonaa, wuuna guursan doonaa, waa caruurra waa loo dhali doonaa, ilaa 45 jirra wuu noolaan doonaa. Taasoo ka dhigan maadaama 33 lagu rafciyey, ilaa 45 jirkiisa, ilaa 12 sano oo dambe ayuu markaa sii noolaan doonaa. Kadib wuu dhiman doonaa buu yidhi Rasuulka sal slam. Kadibna waxaa lagu aasi doonaa isla qabrigayga ayaa lagu aasi doonaa. Maalinta qiyaamahana anigii Nebi Ciise ayaa markaa soo wada kici doonaa, waxaana nagu xigi doonaa Abubakar iyo Cumar. Xadiiskanina dabcan waxa uu ku jiraa kutub markaa aad iyo aad u qariiba oo xataa dadku xataa magacooda badanaa aysan maqal ayuu markaa ku sugan yahay, oo Ibnu Abi Dunya ayaa markaa xadiiskan uu ku sugan yahay. Xadiiskanna dabcan waxaana culimmadu dhahaan waa xadiis aad iyo aad u daciifa ayay dhahaan. Xadiiskanina dabcan saxiix maaha. Haddana saasay tahay waxaa jira soo warin kale oo Sunan Tirmidiga ku jira. Arrintaasna markaa xadiis ma ah, laakiin waa soo warin. Soo warintaasina waxay sheegaysaa in Cabdullahi ibnu Salaam oo inuu markaa uu yidhi, dabcan Cabdullahi ibnu Salaamna waxa weeye waa reer Madiina, caalimkii Yahuudiga ahaa ee reer Madiina ee islaamnimada qaatay weeye. Isaga ayaa markaa hadal buu leeyahay. Hadalkaasina markaa waa sida tan: Towraad waxaa ku qoran sifooyinka Rasuulka sal salam. Sidoo kale Towraad waxaa ku qoran sifooyinka Ciisa ibnu Maryam. Labadoodana isku meel baa lagu aasi doonaa. U fiirsa markaa kelmaddan dabcan rasuulku ma odhanin, laakiin Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa kelmaddaa yidhi.
Haddaba isla xadiiskan raggii soo kala warinayey, ninkii taabiciga ahaa ee saddexaad ee soo warinayey ayaa waxa uu yidhi ilaa haddana xijri rasuul sal slam, xijriga rasuulka waxaa jira goob iyo markaa meel ilaa hadda ka bannaan ayaa jirta, halkaa bannaan oo Nebi Ciise markaa qaadaysaa. Arrintaana dabcan marka qabriga rasuulka la eego ee la qiimeeyo, arrintaas dabcan waa run, oo marka qabriga rasuulka gurigii Caaisha marka la eego qabriga rasuulka waxaa jirta markaa goob kale oo markaa bannaan, goobtaa kale oo markaa qof kale lagu aasi karayo ayaa ilaa maanta jirta. Sidaa darteed maadaama dabcan xadiiskaas daciif yahay, laakiin qabriga rasuulka ilaa maanta ay intaas ka bannaan tahay, halkaa in Nebi Ciise lagu aasi doono iyo in qof kale lagu aasi doono inagu hadda ma garanayno, Allahu aclam oo keliya aynu odhanaynaa. Haddaba sidoo kale waxaan isweydiinaynaa dadka muslimiinta ah ee markaa Ciise raacsanaa iyagana maxaa ku dhici doona? Dabcan iyagana waxaa ku dhici doona, Saxiixul Muslimka waxaa ku sugan in rasuulku sal slam uu yidhi Ilaahay waxa uu soo diri doonaa, Ilaahay dabayl buu ka soo diri doonaa xagga iyo jihada Yaman, dabayshaasoo ka jilicsan silkiga, dabayshaasina kama tegi doonto qof qalbigiisa wax yar oo iimaanihi uu ku jiro. Macnaha qof walba oo wax yar oo iimaanihi uu qalbigiisa ku jiro dabayshaas ayaad markaa dili doontaa oo nafta ka qaadi doontaa. Taasoo markaa ka dhigan dabcan in dabeesha markaa jilicdasan ee markaa naxariista oo kale ahi in markaa qof kasta oo iimaan qalbigiisa ku jira wax yar xataa ha noqdee markuu dabeeshaa uriyo inuu markaa uu sidaa ku dhiman doono. Taasoo markaa ka dhigan haddii markaa aysan iimaan lahayna inay dabcan iyagu markaa sii noolaan doonaan, ay markaa sii joogi doonaan. Intaa kadibna dabcan waad dareemi kartaa marka adduunyada dhan qof muslim ah laga waayo waxaa dhici karaya waad dareemi kartaa. Markaasuu rasuulku yidhi marka intaas kadib markay dadka muslimiinta hayna dabeesha yari marka ay nafta ka qaado ayaa markaa waxaa dib usoo noqon doona Carabta, sanam caabudkiibaa dib ugu soo noqon doona Carabta, macnaha muslimiinta, waayo sababta waqtiga dadka jooga muslimiin bay ahaayeene, muslimiinta waqtigaa joogta carab bay ahaayeene. Marka muslimiinta marka waxaa dib ugu soo noqon doona sanam caabudnimadii ayaa dib ugu soo laba noqon doontaa. Dadkuna buu yidhi rasuulka sal slam xayawaanka ayay ka xumaan doonaan, sida marka iyada oo kale ayay bannaanada iyo suuqyada marka isku fulfuli doonaan. Sidoo kale waqtigan waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee dhici doona waxa weeye Cabdullahi bni Mascuud waxa uu leeyahay waxaa dhici doonta waqti iyo maalin dhammaan marka kutubta Qur'aanka ah siday u dhan yihiin la wada qaadi doono oo la wada rafcin doono, dhammaan musxafyaduna siday u dhan yihiin Qur'aankii ku qoraa la waayi doono, qof kasta oo qalbigiisa uu Qur'aan ku jirina qalbigiisa Qur'aankii laga qaadi doono. Sidoo kale Ibni Mascuud marka ardaydiisa wuxuu ku odhan jiray war Qur-aanka akhriya oo ku dadaala inta aan Qur-aanka la rafcinin oo aan la qaadin siduu u dhan yahay. Ardaydiisa marka mid ka mida ayaa yidhi Ibni Mascuudow, sideebaa markaa Qur-aanka loo qaaday haddii xataa musxafyada laga qaado sawka qulubtayada ku jira? Markaasuu Ibni Mascuud yidhi adduunyada waxaa soo mari doonta habeen Qur-aanka siduu u dhan yahay xataa masaaxiifta laga qaadi doono, masaaxiiftana markaa la arki doono masxafyadii oo wax Qur-aaniyaba uusan ku qorayn, dadkana qulubtooda markaa laga qaadi doono. Ibnu Mascuudna hadalkiisa waxuu kusii daray wax kale iska dhaafay, xataa dadku waxay iloobi doonaan kelmadii laa ilaaha ila Allahu ayay xataa iloobi doonaan. Dadkuna waxay ku hadli doonaan hadalladii iyo kelmadihii jaahiliga ayay ku hadli doonaan. Waqtiganna waxa weeye waa waqtiga Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay ee Ilaahay Qur-aanku yidhi waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Aayaddaas oo dabcan daabadda ka sheekeynaysa, daabaddana markaa xalqadaha dambe aynu ku arki doonaaye. Sidoo kale xadiis kale oo markaa ku jira Saxiixul Muslimka waxa uu leeyahay qiyaamadu dhici mayso ilaa oo adduunyada siday u dhan tahay laga waayo hal qof oo xataa Allah yidhaahda laga waayo. Taasoo dabcan ka dhigan in adduunyadu siday u dhan tahay hal qof oo xataa Allah dhaha in laga waayi doono. Sidoo kale calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn markaa ay markaa axaadiistuna ay sheegeen waxaa ka mid ah saddexda dhulgariir ee markaa dhici doona. Saddexda dhulgariir ee dhici doonana dabcan axaadiistu markaa aad uma sii faahfaahiyaan. Axaadiistana markaa xadiis baa wuxuu odhanayaa saddexda dhulgariir mid wuxuu ka dhici doonaa bariga, midna galbeedka ayuu ka dhici doonaa, midna Jasiiratul Carab ayuu markaa ka dhici doonaa. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga baxaysaa in saddexda dhulgariir markaa ay noqon doonaan saddex dhulgariir oo iyaga oo kale aysan taariikhdu aysan horey iyo bini'aadamkuba uusan horey u arag, maadaama oo dabcan la sheegay oo layidhi saddex dhulgariir waxay ka dhigan tahay inay yihiin dhulgariiro markaa ka duwan kana weyn kana masiibo badan markaa kuwan hadda aynu adduunyada ku naqaano. Axaadiistuna dabcan ma sheegayaan in dhulgariirada waaweyni inay yihiin markaa in dhulgariiro In waqtigaas marka uu Ilaahay uu sidaa ku sababay oo sidaa ku dhacay inay yihiin, iyo sidoo kale inay noqon doonaan dhulgariiro sabab ay u noqon doonaan waxyaabaha iyo ficilaadka ay markaa biniaadamku geysanayaan, saas maysan u kala sheegin. Inkastoo dabcan wax kastaaba uu marka uu muxuu ahaa dooraanshiyaha Ilaahay marka uu ku dhaco, haddana saasay tahay. Dabcan xataa xalqadeenii hore markaynu kasoo warramaynay waxaa jirtay marka aragti aan soo bandhigay oo sidaas uun ahay. Dabcan ugu dambeyntana waa iska aragti uun, maadaama oo dabcan cilmu qeybka iyo waxa dhici doona aynaan garanaynin, oo sidaynu hore usoo fasirrayba in markaa maantadan adduunku markaa hubkan waaweyn uu haysto mawka marka laisku isticmaalo ayaa markaa dhulgariirkaas weyn noqonaya. Ma laga yaabaa inay saas tahay? Dabcan waa fahan iyo markaa aan xalqadaheenii hore aan kusoo bandhignaye. Ugu dambeyntana dabcan waxa ay yihiin Ilaahay unbaa garanaya, maadaama cilmu qeyb markaa ay yihiin. Sidoo kale calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha waxaa ka mid ah dukhaan baa ka mid ah, ama markaa qiiq ayaa ka mid ah. Qiiqaas oo markaa madow oo markaa cirka dhan madow ka dhigi doona. Dabcan haddana saasoo kale waa isla aragtidii aan hore usoo sheegaynay in xalqadihiina hore aan kusoo sheegaynay. Ma laga yaabaa inay taasoo kale tahay? Waa macquul. Waxa xaqiiqadeena dabcan Ilaahay baa garanaya. Dukhaankaas ama qiiqa markaa waqtiga iman doonana Qur-aanka xataa waa lagu sheegay. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku yidhi: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Sug maalinta samada uu markaa uu qiiq ka buuxsami doono. Yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Dukhaankaas ama qiiqaas markaa bini aadamka markaa dabooli doonaa. Sidaa darteed sidee baan u fahmi karnaa, maxaanse ku macnayn karnaa dukhaanka ama qiiqa bini aadamka oo dhan markaa dabooli karaya? Dabcan qiiqaas xaqiiqanimadiisa iyo waxuu yahay Ilaahay unbaa garanaya, laakiinse maanta adduunyada waxa ka dhacaya haddii aan qiimeyno, waxaa jirta markaa arrin aynu u malayn karno oon odhan karno waxaa laga yaabaa in markaa qiiqaasi uu yahay waxaa dhici karaya haddii markaa hubkan waaweyn ee la haysto la isku isticmaalo. Sidoo kale dabcan Ibn Mascuud iyo ardaydiisuba waxay markaa iyagu ay u fahansanaayeen in qiiqaas ama dukhaankaasi inuu markaa uu soo dhacay mar hore. Oo waxaa jirtay waqti markaa Maka la joogay oo Qurayshta markaa inta abaaro darani ay ku dhufteen, dabaylo markaa ba'anina ay kaceen, ay markaa qiiq badani markaa uu ka kacayay. Saas darteed Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray markaa dukhaankaasi waqtigaas ayuu soo dhacay buu odhan jirtay ayuu odhan jiray. Ardaydiisuna markaa saasay ku waafaqeen, inkastoo markaa saxaabo fara badani ay kasoo horjeesadeen, ay dhaheen maya, saas ma aha. Dabcan fahamka saxdiina uu yahay markaa in qiiqaasi uu iman doono qiyaamaha markaa ka hor iyo calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha inuu ku jiro. Culimmada inta ugu badanna dabcan fahamka Ibnu Mascuud iyagoo markaa kuma waafaqsanaa. Sidoo kale calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha sidoo kale waxaa ka mid ah cadceedda oo markaa galbeedka kasoo bixi doonta. Haddaba cadceeddu inay markaa xagga iyo galbeedka kasoo bixi doonto si toosa Qur-aanka uguma cadda, laakiin waxaa jirta aayad fahamkaa bixinaysa. Laakiin in cadceeddu ay galbeedka kasoo bixi doontaana axaadiista ayay toos ugu cad yihiin. Aayadda Qur-aanka ah ee markaa fahamkaa tilmaamaysaana waxa ay leedahay sida tan: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Maalinta aayaadka Rabbiga ay iman doonaan, maalintaas dadka markaa inay iimaan yeeshaan ma anfici doonto. Macnaha qofkii aana waqtiga calaamadaasi timaado waqtigii ka horreeyay qofkii iimaanka lahaa unbuu iimaankiisu anfacayaa, laakiin calaamadaha qaar ka mida marka ay yimaadaan qofnaba iimaankiisu ma anfacayo. Sidaa darteed fahamka aayadani ka hadlayso ee waxaa sii sharaxaya xadiis ku jira Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka. Rasuulkuna sal slam waxa uu yidhi: qiyaamadu ma dhici doonto ilaa ay cadceeddu galbeedka ka soo baxdo mooye. Dadkuna maalinta ay arkaan cadceeddii oo galbeedka ka soo baxday dhammaantood way wada aamini doonaan, iimaanna markaasay wada yeelan doonaan. Markaas ayuu rasuulku sal slam ayuu aayaddan akhriyey. Rasuulkuna waxa uu yidhi: yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Dabcan axaadiista markaas sidaa sheegaysa in cadceeddu galbeedka kasoo bixi doonto, dabcan waa axaadiis ilaa markaa lix ku dhow meelaha, saddex ka midana Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimkaba ay ku jiraan, waana faham markaa ee axaadiisteena si toosa uga cad. Dabcan waxyaabo kale iyo inaan waxyaabo kale kusii fasirana dabcan uma baahnaa, maadaama uu rasuulku inoo sheegana sidaas samicnaa waadacnaa, saasaanu ku maqalay, saasna waanu ku qaadanay.
Inkastoo ay jiraan dadowga qaar markaa axaadiista markaa ta'wiil ku sameeya oo markaa si kale u fasira oo dhaha oo cadcaddu galbeedka kama soo bixi karto, sidaa darteed waxay ka dhigan tahay axaadiistani waxay ka dhigan yihiin muslimiinta Ameerika ayaa adduunka qabsan doona, saasay u fasiraan. Laakiin dabcan faham sax u muuqda ma aha. Keliya maadaama rasuulku sidaa ku sheegay calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn ay ku jirto, sidaas ayaana anagu aanu ku aaminay kuna qaadanay. Sababtoo ah dabcan calaamadani siday u weyn tahay, xataa qur-aanku iyo sunnadu marka waxay inoo sheegayaan calaamadaas siday u weyn tahay marka la arko in dadku ay isku dayi doonaan inay iimaan yeeshaan, laakiin wakhtiga auna iimaanku uusan waxba taraynin, cidna aana markaa inuu iimaan ama khayr korsadaan aan cidnaba laga aqbalaynin, taasoo markaa ka dhigan inay tahay calaamad weyn oo markaa wakhtigaa dambe dhici doonta adduunyadana maadaama ay gabagaba tahay. Dabcan qaabkii wax lagu yaqaanay wax walbaba markaa way isbedeli doonaan ilaane. Ugu dambeyntiina xalqadan insha Allahu halkaasaynu ku jijin doonaa. Waxaa inoo arsan markaa hal xalqad aynu markaa aynu kusoo gabagabeyneyno calaamadihii waaweynaa qiyaamaha. Halkaa xalqad kadib waxaa halkaa inoogu dhammaan doona insha Allahu calaamadihii waaweynaa ee qiyaamaha ayaa halkaa inoogu dhammaan doonaa. Sidaa darteed intaanu xalqadaa kale ku kulmi doono, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.